Raggana ujeedana dagaalkaa laga soo qabtay. Marka hadda waxaan ka waraysan doonaa qaabkay wax u dhaceen iyo qaabkay u socdeen. Marka soo dhawaada saaxiib yaal. Saaxiib, adiga magacaa?
Canshuur Maxamed Cali Xasan.
Canshuur Maxamed Cali, haye, intaa ka imaaday, intee soo socotay, intee lagu soo qabtay?
Waa laygu soo qabtay hadda meeshan laygu soo qabtay maba waxaa waaye, laakiin maan oo ceelkan oo Xaaji Nuur agtiisa.
Haye, maxaa u socotay markii lagu qabaay?
Adiga dagaalam.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay meel baa joogtaan. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maanta ka dhaca dagaal aad iyo aad u kulul oo u dhexeeya laba maleeshiya qabiileed oo halkaas ku dagaalantay. Raggana ujeedana dagaalkaa laga soo qabtay. Marka hadda waxaan ka waraysan doonaa qaabkay wax u dhaceen iyo qaabkay u socdeen. Marka soo dhawaada saaxiib yaal. Saaxiib, adiga magacaa?
Canshuur Maxamed Cali Xasan.
Canshuur Maxamed Cali, haye, intaa ka imaaday, intee soo socotay, intee lagu soo qabtay?
Waa laygu soo qabtay hadda meeshan laygu soo qabtay maba waxaa waaye, laakiin maan oo ceelkan oo Xaaji Nuur agtiisa.
Haye, maxaa u socotay markii lagu qabaay?
Adiga dagaalam socda.
Dagaal. Dagaalkan yuu ka dhexeeyaa? Bal noo sharax. Adiga sayaa tahay qabiilka?
Cabdullaahi Gaare Wargaab ka dhexeeya.
Cabdallah?
Cabdullaahi Aroonaaga Wargaab ka dhexeeya.
Yaa wargaabane. Adiga markayaa tahay?
Aniga Cabdullaahi Aroonaaga.
Cabdalla Caruuni. Intee lagaa soo qabtay marka dagaalka adigoo ku jiraa lagu soo qabtay? Haye, maxaad wadato huboo laga qaatay?
Wuxuu mudan.
Waxa ma wadan. Wax qoray ama yani waxyaaba aad wato ma jirin.
Gadaalaan ka yimid aniga goof dhexdiisa.
Wax qarisa lama rabayaa. Adiga sida banaan laguma taabaa, laguma dilaayo. Dad akhyaaraha ku soo qabtay, gacantiisaa ku jirtiin, dad mas'uuliyiina ku haya. Sida saxda sheeg.
Lama laga hayn. Qora miinla oo cunuga sidee maan laga hayn adiga?
Waa layga haya.
Maadlaanka sheegtay.
Ma beenta waxaa la sheegaya, sida saxda uu sheegaa lagu yiri.
Runta uu sheego ku haysatan male.
Qora miinlaa in lagaa soo qabto saxda ma taa? Sax ma taa? Haye, maxaad u socotood macnaha u dagaalamayso u socod?
Runta inuu sheegaa la rabaa. Haddana runta sheegin anigu.
Xalaa ka soo baxay bulsho ilaa waxaa la yidhi waxaa la aadaa dagaal, sidaasaan iskala
Aduu heer bulsheegaa taa miya?
Socday.
Heer Sumadaale. Haye, marka dagaalaa la aadaa lagu yiri, kabacdina waa soo baxday. Sugay macnaha ayaa ciidanka hogaamiyaha oo dagaalka qabanqaabiyaha waxa dadka debka bulaaya oo macnaha ciidanka horseed u ma noo sheegi kartaa?
Fursad ka hor kale ma aqaan adiga waxaa dadkan waxaa jooga heer waqooyigan ah uga imaan Cabdulaas fara ma yaqaan.
Adee Cabdalla, fiiri, adee Cabdalla Caruna taa? Cabdalla Caruna adigaa ka taa? Waa kala baxa Cabdalla Caruni.
Dholkeeda.
Dhoolgeedow. Waa gartay. Sida saxdaa lagaa rabayaa. Waa qofku dhibaateeya ma jirto, warkuu kugu dhegdhegin. Sidaada bannaan be.
Saxdan ka hadlo waaye.
Haye, sidaada bannaan shagshagee lama rabo. Dad akhyaara gacanta ku haya, qof dhibaato ku geysan karta amaba yacni wax lagugu taaban karna ma jiraan. Marka sida saxdaa kaaba.
Dholkeedadan ka Cabdullaahi.
Haye, dagaalkan imise macnaha maalinaad adiga wax uga jirtay ama uu socday ma noo sheegi kartaa ayada?
Weligayba maanta jaasa aade dagaal waqooyi.
Haye, berigii jawaanta soo aad.
Xalaan soo baxa.
Haye, ilaahayna wuxuu qadaray in lagu soo qabto gacan aad gacan soo gasho.
Aad iyo aad.
Okay. Raggii kula socday intay ka baxeen ma noo sheegi kartaa ayaga?
Aniga ma anoo dhex jooga arkaba ciidankan ka dhamaanay beeray ka baxeen waa la ilaa.
Malaha wax dhibaato lagu geysta maa jira? Haye, wax diloo lagugu dhifto maa jira?
Meeshaa layga soo qabtay waa laysoo wada.
Haye.
Halkaana layga.
Haye, intee waa inta marka?
Wax garas.
Laba Garas. Marka haddaan maxaa is leedahay ood aaminsan tahay? Maxaad aaminsan tahay?
Anaa dad marka taxriirta laga soo qaadan ma meeshaan la keenay.
Haye, oo maxbuusiina.
Wixiina la gaarsiin karana la gaarsiiyaa oo macnaha dada uu gacantiis ku jirna.
Ha, oo malaha haddaan gacanaad ku jirtiin. Okay, hadda waxaan ku leeyahay qofku taaba ma jirto. Sida banaadada khiyaar oo sharaf laan annaga nahay aa ku soo qabtay. Manaafa kuma haayo, nin la huba gacan hubanaa ku jirtaa. Isdeji marka, welwelkii iska daay, dhibaato ma jirto. Sida banaanbe waxaan siima dhibkan siima jira kulley waa laga tasha doonaa. Marka isdeji adiga, shagshagay welwelkee beentana iska joojiye. Sida walaxaad xaafaday joogto camlu joog. Sida banaanbe meeshaan wax dhibaato lagu gaarsiiya ma jirtee.
Insha Allah.
Haye walaal, adiga magacaa?
Cumar Axmed.
Cumar Axmed Geedi.
Geedi.
Haye Cumar, maxaa intee lagaa soo qabtay?
Meelmaha soona aqaan.
Haye, maxaa la dhahay?
Yaa.
Maxaa la dhahay?
Waxaa la dhahay Laba Garas agtiisa meel laga Ma kala aqaanin.
Haye. Adiga intee ka imaado?
Ceel Xar meel.
Ceel Xar.
Qabiilka ataane? Suubee. Cabdillah Caroone Suubiyaad ka tahay. Waa garta macnaha shimee ka soo baxda markay Ceelxarar shimee ka imaado?
Xalay.
Xalay. Waxaad u imaadani?
Way soo qabtay, soo watay. Soo raaca yiri baabuurkan baabuuraan la socday. Waa ka soo tagay muluqan soo tagay. Waxaa la yiri la soo wad.
Malaha adigu ma baabuurkaad kirishboykaad mase darawalaad ka eeday mase waxaa lagu yiri baabuurkan sabcuuleed ahayd?
Sacbuuleen ahay, laakiin baabuurkan la socday.
Baabuurkaa la socda. Sugayaa horseeda idin hogaamaay.
Waxaas kalama aqaan wuxuu soo gudbiyay tuuqana kala.
Haye. Saaki ninka ku hogaamaya la rabaa horseedka kugu hay been lama raba niyo.
Yaa.
Ninka dagaalka madaxweynaha idiin haya la rabaa.
Yaa.
Imaanduulka macnaha ninka dadka hogaamiya madaxweynaha u ah oo horseedka u ahay.
Waxaa waaye hebel ina shamuuqa la yiraahdo.
Ina shamuuq yuu yahay?
Ina shamuuqa yar.
Ciire. Magaciis?
Cabdullah.
Cabdullah Shamuuq Ciire. Yuu u dhashay?
Aan kalama waa qaanay.
Yuu yahay horta qabiilkiis?
Cabdallah waa.
Cabdillah Caroone miya? Haye, heeru ku yaa meesha? Haye.
Soo sii kala baxay ma kala.
Adiga laakiin suubiyaad tahay. Waa gartay. Maanta marka intee lagaa qabtay?
Lama garas agtiisa.
Maxaad qabanaysa marka lagu qabaay?
Yaa.
Maxaad qabanaysa?
Nimanaa la socda.
Nimanaa la socota. Haye. Haddii lagu soo qabta xaa lagu gaarsiiyey?
Maya.
Haye. Wax lagu gaarsiiye ma jiraan oo dhibaataa?
Maya, hal xaba iga gaarsiiy.
Maxaad aaminsan tahay marka haddan?
Yaa.
Maxaad aaminsan tahay oo kugu jirta amba waa lagu gaarsiiye ama waa lagu dilay ama dhibaataa xaa qalbigaa ku jira, bal lama noo sheegi kartaa?
Maya, aan wax qalbiga ku jira ma og.
Haye.
Alle og.
Haye. Adii wax qalbigaa ku jirta hadda aaminsan tahay waa lagu dilaa maya kugu jirta mase waa lagu dilaa kugu jirta?
Waa lagu dilay kuma jirto.
Haye.
Waa lagu dilaa ku jirto.
Haa, sida saxda aad ka hadashay. Hadda anagu sida barnaamij dad akhyaaraha ku haya, dad munaafiqiin oo micnaha dadka oo malaha khayru mas'uuliyada kuma dad mas'uul oo lahubaa ku haya. Waxaana waa laga tashan doonaa, isdejiya. Hadda sida banaanba dadka sida aa ujeedaan waxay soo qabto waa agoor gaabane. Waxa macnaha laydinka soo qabto malaha aatiin aduguna waa Cabdale Carooni, Maxamed Caroone iyo Caroone Muusaan leh, dad walaalaa leh, waa la isku qaldamay. Haddaan saxiisadan waa degi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka isdejiya, dadkan walaalaha isdilaane waxaa laga yaabaa beri inay heshiin doonaan. Halkaana yacni adigu aad si xor hadda maanta idoo xabsi aad ku joogtiin iyagoo xorki aad tiinin ay maa doontiin laga yaabaa. Jawigiina dejiya. Warkuna intaas soo noo ahaa wixii warma tashkiilaya warka wadwadane iyaga u taalaa. Marka annagu dad waxaan nahay mas'uuliyiina oo dhibaato idima gaarsiiyeyno, dad yacni xeer iyo xakun wax ka yaqaana gacanteeda ku hayee. Waa mahadsantihiine mihina joog. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay meel baa joogtaan. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maanta ka dhaca dagaal aad iyo aad u kulul oo u dhexeeya laba maleeshiya qabiileed oo halkaas ku dagaalantay. Raggana u jeedana dagaalkaa laga soo qabtay. Marka hadda waxaan ka waraysan doonaa qaabkay wax u dhaceen iyo qaabkay u socdeen. Marka soo dhawaada saaxiib yaal. Saaxiib adiga magacaa?
Canshuur Maxamed Cali Xasan.
Canshuur Maxamed Cali, haye, intaa ka imaaday, intee soo socotay, intee lagu soo qabtay?
Waa laygu soo qabtay hadda meeshan laygu soo qabtay maba waxaa waaye, laakiin maan oo ceelkan oo Xaaji Nuur agtiisa.
Haye, maxaa u socotay markii lagu qabaay?
Adiga dagaalam socda.
Dagaal. Dagaalkan yuu ka dhexeeyaa, bal noo sharax. Adiga sayaa tahay qabiilka?
Cabdullaahi Gaare Wargaabno ka dhexeeya.
Cabdallah?
Cabdullaahi Caroonaaga Wargaabno ka dhexeeya.